Waa tahay, soo dhowaada saaxiibayaal. Maxay tahay sababta ay Yahuuddu qalqal xoogan uga muujiyeen doorashada duqa magaalada New York ee loo doortay ninka dhalinyarada ah ee Muslimka ah? Warbixintan ayaa idinkugu faaqidi doonaa, balse marka hore waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan YouTube channelkayga Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabe, saa la socotaanba, waxaa magaalada New York ee dalka Maraykanka, oo ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dunida, siyaasad ahaana aada indhaha loogu hayo, ayaa waxaa doorashadeeda ku guuleystay in uu hogaamiyo maayarka magaaladaasi ninka dhalinyarada ah ee islamarkaana Muslimka ah, kana soo jeeda qaaradda Aasiya iyo Africa, oo lagu magacaabo Zohran Mamdani. Waxaana ninkan dhalinyarada ah uu ololo xoogan u sameeyey in uu ku guuleysto xilkaas, iyada oo cadaadis xoogan uu kala kulmayo ganacsatada jeebweynta iyo sidoo kale siyaasiyiinta Yahuudda ah ee ku nool magaaladaasi New York iyo sidoo kale dowladda Maraykanka gudaheeda. Waxaa jirtay taakooyin xoogan oo laisku dayay in loo dhigo ninkaasi odayga ah, islamarkaana la doonayay in looga celiyo inuu xilkaasi ku guuleysto ama uu tartamo, balse intaasoo dhan waa uu kasoo guuleystay. Waxaana aada u garab istaagay dhalinyarada magaalada New York iyo sidoo kale shacabka danyarta ah oo ka dhex arkay in isbedel uu sameyn karo magaalada New York, islamarkaana ka dhigi karo magaalo dadku ay ku wada nool yihiin, islamarkaana jeebweynta iyo jeebyartuba ay noloshooda si caadi ugu wada qaadan karaan. Guryo cusub ayuu ballan qaaday, nolol kaloo cusub ayuu dadku u abuuray. Waxaana jirta rajooyin badan oo dadka geliyay oo ay ka mid tahay in uu abuuri doono leenan cusub oo basaska ah, islamarkaana basaska uu raqiis ka dhigi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay abuuri doonto dukaamo ay leedahay, islamarkaana shacabku ay uga adeegan karaan si raqiis ah, ayadoo sidoo kalena uu ballan qaaday waxa uu ugu yeeray child care free, oo ah in caruurta daryeel caafimaad oo free ay helaan. Balse intaasoo dhan waxaa jira dad aysan u muuqanin, islamarkaana dhinac kale ka arka. Waxaana jira tan iyo markii la doortay ama lagu dhawaaqa doorashadiisa in ay aada isu soo tarayeen dadka ka falcelinaya, islamarkaana sida ama wanaagga uga falcelinaya ama xumaanta uga falcelinaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hore idinkugu sheegnay inuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee asagu si weyn u dhaleeceeyey doorashadaas, islamarkaana sheegay haddii uu ku guuleysto in uu aada uga soo horjeedi doono, islamarkaana uu dhaqaalaha ka jari doono. Xalay markii la doortay waxa uu soo qoray qoraal yar oo kooban oo ugu yeeray "Hadda ayay bilaabatay shaqadeeda", taasoo ula jeeday hanjabaad uu u jeedinaya ninkani. Balse ninka odaga ee dhalinyarada ah Mamdani waxa uu sheegay in waxaas oo hanjabaad ah oose waxba loogu cunin, islamarkaana uu yahay mid aan dhagjalaq u siin doonin. Haddaba dowladda Yahuudda ayaa iyadu waxay ka mid tahay dadka sida weyn indhaha ugu hayay doorashadan, islamarkaana sugayay cidda kusoo bixi doonta. Dadaal xoogan ayay ku bixiyeen in ninkan dhalinyarada ay ka hor istaagaan doorashadaasi, islamarkaana dhaqaalo walba ay isugu geeyeen, laakiin maysan dhicin oo waxaa soo baxay ninkan odaga ah ee Mamdani. Haddaba maxay tahay sababta ay dhaqaalahaasi faraha badan ugu bixinayaan dowladda Yahuudda? Ninkan lagu magacaabo Mamdani waa nin dhalinyaro ah, 34 jir ah, Islaam ah, kasoo jeedo qaaradda Aasiya, gaar ahaana wadanka Hindiya. Waxa uu aada ugu adag yahay diintiisa iyo sidoo kale dhaqankiisa, waxaana aada u dhaleeceeyey dhowr mar oo hore uu hadlay intuu campaignka socday in dowladda Yuhuuddu ay xasuuq ka geysanayso magaalada Gaza, islamarkaana waxa uu taageeray shacabka Falastiiniyiinta, isaga oo sidoo kale aada u dhaleecin jiray fagaaraha marka la yimaado dowladda Yuhuudda, islamarkaana tilmaamayay sida arxandarada ay xasuuq ugu geysanayaan shacabka Falastiiniyiinta iyo gudaha magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale hadda kor uu ballan qaaday inuu xabsiga dhigi doono ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu hadduu cagta soo dhigo magaalada New York markuu ku guuleysto xilka kadib, waxaana markii dambe hadalkaasi uu ka laabtay. Dowladda Yahuudda oo iyadu si weyn indhaha ugu haysa ninkan odayga ah ayaa hadaladaasi waxay ahayn kuwo aada u dhibsatay, islamarkaana ay wax badan darasaysay. Waxaana ay sheegtay in ninkan uu khatar ku yahay jiritaanka shacabka Yahuudda ah sida ay ku andacoonayaan. Wasiirka wasaaradda qurba joogta ee dowladda Yahuudda, ninka lagu magacaabo Amichai Chikli, wasiirka ayaa waxa uu sheegay in qurba joogta Yahuudda ee ku nool magaalada New York Hadda la taagan yahay xilligii ay isaga carari lahaayeen magaalada New York, islamarkaana ay soo aadi lahaayeen dalka Israel, waa siduu asagu sheegaye. Waxaana sidoo kale uu sheegay in khatar xoogan ay la kulmi doonaan haddii ay sii joogaan magaalada New York ee dalka Maraykanka, maadaama uu ku guuleystay nin Muslim ah, islamarkaana dhalinyaro ah, dhowr marna hore u dhaleeceeyey dowladda Yahuudda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in la jabiyey derbi aada u xoogan oo Yahuuddu ay ku tiirsanayeen, islamarkaana u ahaa fursad iyo sidoo kale nolol qurbajoog badan oo Yahuud ah, islamarkaana ku nooleed wadanka banaankiisa, waa siduu hadalka uu dhigay. Wasiirkan ayaa horey waxa uu taageero ugu muujiyey in istirsifeen lagu sameeyo shacabka ku nool dalka Lubnaan, gaar ahaana koonfurta, iyo sidoo kale shacabka Falastiiniyiinta ee ayagu ku nool gudaha magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale uu sheegay ama uu ku tilmaamay ninkan dhalinyarada ah ee Mamdani lagu magacaabo inuu yahay nin khatar ku ah fikirka iyo sidoo kale jiritaanka shacabka Yahuudda, isagoo uu ku tilmaamay inuu yahay nin argagixiso ah oo taageero xoogan u muujiya Xamaas iyo sidoo kale ururada argagixisada. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey siyaasigan 34 jirka ah ee Muslimka ah in aragtidiisu aanay ka fogeyn kuwa xagjiriinta ah ee jihadoonka ah, oo uu sheegay in 25kii sano ee lasoo dhaafay ay dileen ku dhowaad 3000 oo ruux, isaga oo tix raacaya weeraradii lala beegsaday daaraha mataanaha ah 11kii bishii sagaalaad ee sanadkii 2001dii. Waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirka amniga gudaha Israel. Waxa uu sheegay in ay tahay mid aada looga naxo islamarkaana argagax ah, maadaama uu sheegay in magaalo muhiim ah oo sida New York oo kale ah uu ku guuleysto nin Muslim ah, islamarkaana nacab Yahuudda, isaga oo sheegay in uu taageero xoogan u muujinayo Xamaas. Waxaa ninkan uu ka mid yahay dadka xagjirka aadka u fog ee aadka u necab dadka Muslimiinta ah, gaar ahaana dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay wakiilka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Yahuudda, ninka lagu magacaabo Donan. Waxa uu sheegay in uusan ka baqi doonin hadallada ka soo yeeray Mamdani, asagoo uu ku tilmaamay in uu yahay nin iska hadlay oo keliya, balse aan wax ka bedelaynin nolosha qurbajoogta Yahuudda ah ee ku nool gudaha magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ninkan Mamdani lagu magacaabo ee ku guuleystay duqa magaalada New York waxa uu ku dhashay magaalada Kampala ee cariga dalka Uganda, halkaas oo qoyskiisu asal ahaan ay kasoo jeedeen dalkii Hindiya ay yimaadeen, isagoo caruurnimadiisii kadibna usoo guuray magaalada New York ee dalka Maraykanka. Inkastoo markii hore loo arkayay musharax aan fursad badan lahayn, haddana guulihii doorashada hordhaca ahayd ee Dimuqraadiga oo dhacay bishii Juun ee sanadkii tegey, musharaxan waxa uu noqday mid rajadiisa ee aada u soo kacday, isaga oo ku ordayay olole bidix ah. Mamdani waxa uu si cad u difaacay dadka Falastiiniyiinta xilli magaalada New York ay ku jireen banaanbaxyo ballaaran oo looga soo jeeday xasuuqa ay ka geysanayeen ciidamada Yahuudda magaalada Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Waxa uu sidoo kale Israel ku eedeeyey in Gaza ay ka wado xasuuq. Waxa uu sheegay in uu qaban lahaa ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu haddii uu carada soo dhigo magaalada New York, islamarkaana uu cagaha soo dhigo, isagoo tix raacaya amarka soo qabashada ee Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee u jartay in ra-iisul wasaaraha Yahuudda lagu soo qabto. Xogtu waxay muujinaysaa in mowqifkiisa ku saabsanaa Israel iyo Yahuudda oo dhab ahaantii uu ahaa mid uu taageero xoogan uu ka helay, islamarkaana uu ku kasbaday shacab aada u fara badan oo taageersanaa, maadaama uu kusoo baxay codadkii ugu faraha badnaa muddo ku badan 60 sano. Guud ahaana intaas ay inooga idin sheegay warbixinteenna. Waxaan idinka codsanaya subscribe inaad noo saartaan YouTube channelkayga Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.